Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdiyo dila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Muddo dheer kadib, alxamdulilah, waa isku soo noqonay, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo idinka mid ah waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad su-aalaha iisu weydiineyseen quruxda badnaa. At the same time also aan mashquulsanaa, haddana waxaan isku dayayay in kamid ah inaan u jawaabo. Intaa u jawaabi waayan waan ka raaligelinayaa because waa mashquulsanaa. Laga yaabaa qaarkiin inaa ogtihiin, qaarkiina aadan ogeyn, laakiin waxaa waaye muhiim ma ahan inaa wada ogaatiin. Inta og waan ka mahadcelinaya oo ii cudur daareyso, inta aadan ogeyn waa idinka raaligelinayaa. Soo marka insha Allah waxaa rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo dukaankeena Alxaaq Plaza oo asxaabteydii badanaa ay la socdeen. Sorry, babyda iyo yara dhibaysa. Intaanan ogeyna waa u cudur daaraya ayagana. Waxaa idin leeyahay iga raali noqda, anin iyo cudur daarade haliska kay cafiyo insha Allah. Maanta waxaa rabaa in idinkaga faa'iideeyo dukaankeeni ku yaala Alxaaq Plaza. Intii taqaana way taqaana, intaanan aqoona insha Allah. Waxaa rajeynaa haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee channelka aad daawanaysid inaad ka faa'iideysatid. Haddii aad hore noola joogteen, waxaan leeyahay dabcan waad la socotaa, soo dhawow, usiina share garee familykaaga quruxda badan iyo asxaabtaada iyo walaalahaaga. Dukaankeenii alaabo cusubaa la keenay, alaabo cusubaa la keenay. Soo marka insha Allah sanadka cusub offer sameyneynaa oo maxaa la dhihi jiray dukaanka dib habeena lagu sameeyey. Waa herbal. Haddii aad tahay qof herbal isticmaalo, haddii aad saliid isticmaashid, haddaa face wash isticmaashid, siba specifically face wash tani Brista ahaa, asxaabteyda mostly aad iyo aad u jecel yihiin, wayna ka faa'iideysteen. Muddooyinkii hadda tripka saddexaad waa hadda la keenayo face wash Breeze ah. Intii maxaa la dhihi jiray dukaanka hadda oo yacni lagu gadooyo waaye. Waa face wash Breeze ah oo moisturize kuu sameynaysa wejigaaga. Qaleel hadduu yahay, moisturizer kuu sameynaya. Haddii aad tahay dadka oo maxaa la dhihi jiray wejiga qalalan oo kaleeta ah, dabcan dadkiina wada fahmayna laga yaabaa. Haddii aad wejigaaga uu qalalan yahay oo aad ku dhaqatid, moisturizer kuu sameynaya. Waxaa yacni kaa dhigaysaa sidii qof cream u marsadoo kaleeto. Haddii wejigaaga uu maxaa la dhihi jiray oo qaleel uu yahana, ayadana sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa. Both oil and maxaa la dhihi jiray dry skin isticmaali kara, oil face iyo dry skinka both way isticmaali karaan. At the same time, maxaa la dhihi jiray, haddii aad wejiga ku leedahay gadgaduud, way kaa baabi'inaysaa. Haddii aad maxaa la dhihi jiray aad ku leedahay nabro, rashes, mad madow eh waa ku leedahay, waa isticmaali kartaa. Rag iyo dumarba way isticmaali karaan, maahan wax gooni dumarka keliya u ah. Quruxdana dumarka keligiis laguguma talagelin, labada qofku ayadoonan yacni si macquul ah oo diiniyan ah oo yani also ragga iyo dumarka aysan isku mid ahayn, haddana ragga specifically way isticmaali karaan. So marka insha Allah face wash teena haddii aad interest gareynaysid ama aad kamid tahay dadka isticmaalo, offer la sameynaa. Haddii aad hore u aqoonina, insha Allah ka faa'iideyso. Oo haddii aad Nairobi joogtid waaye, laakiin branch kaleeto out of Nairobi ma kulihin, Nairobi kaliya ku leenahay. So marka insha Allah face washtan haddii aad hore u isticmaashay, waaba isticmaashay, waa taqaanaa. Haddaadan isticmaalina, soo dhawo waa ku leeyahay. Ani wejigayga ujeedid had dartaanaa kusoo dhaqay, waa arkaysaa wejigayga wax mad madow ah ama wax kii rashes ah ma lahan, guys. So marka insha Allah waxaa rajeynaa subax markaa soo kacan waa ku dhaqdaa, habeenkii markaa seexana waa ku dhaqdaa, because ma habeenkii almost 5 saac, 6 saac inaa seexdaa laga yaabaa. Maalintii oo kaleeta wejigayga scrub ama waxba aanan marinin. Soo marka aan biyo lay ku dhaqay ama aaweysa qaato kaliya. Soo marka saas ay tahana, waxaa la dhihi jiray wejigaaga semberi saliid hadduu leeyahay sida anigoo kaleeta, zaidi ku anfaceysa oo saliidda kaamana dhameyneyso oo eber kaama dhigayso saliidda, because ma fiicin wejiga saliidda inay ka dhamaato. Saliidana wejiga eber makaa dhigayso, laakiin waxay kaa dhigaysaa yacni wejigaaga saliid badan ma soo deynayo, laakiin moisturizerna way ku siinaysaa at the same time, ayadana meesha way ku jirtaa. Midda kaleeto bariiska, anisaa bariisyadii hore u arki jiray oo kaleeta, saliid bahashan bariiskan aad iyo aad uga fiicanta. You know why? Waxay uga fiicantahay waxay tahay markaa wejiga ku dhaqanaysa indhaha kuma xanuunayaan. Ani face wash-yaasha kale waxaa ku arki jiray markaa wejiga ku dhaqdo indhaha ay xanuuni jiray. I don't know inaa idinka ila aragteen. Insha Allah haddaa ila aragteen, commentiga haliga ugu soo qoro wixii fikrad ah. Face washta horeeto waagihii hore jiri jirtay, ani markaa wejiga ku dhaqdo waxaa arki jiray indhaha inay xanuunaan, wejiga dhan qaxqax in noqonaayo oo yacni oil u baahanahay inaan wejiga cream ama wax marsado. Waxaasoo dhan hadda tan way ka haqabtiraysaa.
Insha Allah haddii aad u baahan tahay oo waxaa waaye qurux aad diyaar u tahay, haddii gabdhaygaan wix fiicana, insha Allah niila jeclahay. Insha Allah dukaanka hamuugaanina sanadka cusub maalinta bisha 1 ay tahay ama 2 ilaa 3 inta ay tahay offeraa sameyneynaa. Offerkaas insha Allah inaa ka faa'iidaysta. Waa taarikh 1, taarikh 2, taarikh 3 offeraa la sameynaa. Haddii ay oil tahay, haddii treatment tahay, haddii condition tahay, haddii powderadii maskiyada wejiga la marsanaya tahay, haddii afaare kaleeto oo kushkush la dhahan, waa idiin soo wadaa oo aan laga sheekeyn karin oo wejiga gabdhihii idhaha wejiga sacdii wax lagu cayili karin. I don't know maalmaha inay ga fahmuusiin. Ana hadda san 7 days aa isticmaalay, weli xataa consecutive maanan u marsanin, laakiin waa test ku wadaa wejigayga. Dabcan saa arkeysiin, waa arkeysiin ha oo xoogaa yani ayaamihii horeetay hadda isku mid ma ihi, oo wejigayga xoogaa inuu hadda soo kobcayo umaleysaa. Maybe haddaa wax dareemaysin commentiga, ani isma dareemayo, maybe kaamirada inay tahan waa laga yaabaa, laakiin waxaa dareemaa at least xoogaa change inuu igu jiro, at least change inuu igu jiro. Afaaro ko oo la dhahayo kush kush ah herbal eh oo gabdhihii wejiga daawooyinka cayilinaya marsanaya uga maarmayaan, insha Allah lasoo wadaa oo dukaanka insha Allah alaabaha la furahayo sanadka cusub ay kamid tahay insha Allah. Hadda yaa lagaaga hormarin kush kush. Insha Allah waxaa waaye markii howshiisa lasoo dhameeyo, wax yaraa ka dhiman hadda inta sanadka cusub hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo aan nafta baaqina anaga dhan, inta sanadka cusub nooga dhiman oo keliya ka dhiman insha Allah. By sanadka cusubna dukaanka waa la furayaa. Wuxuu ku yaala Alxaq Plaza, Baay Bakool korkooda. Qofkii Nairobi jooga wuu yaqaanaa Baay Bakool, meesha xalwada lagu gado korkeeda dukaanka. Markuu dukaanka Baay Bakool oo saan oo yahay, korkeedu dukaanka ku yaalaa, boorkiisa ku arkaysaa City Soap baa ku qoran, maasha Allah. Insha Allah waana dukaan herbal keliya, wax chemical ma gadno. Haddii aad yani isleedahay chemical u baahan tahay, dukaanka kaleeto chemicalka hoosuu ku yaalaa, G3 waaye. Zain Shop Alxaq Plaza ku qoran, meeshaasaana ku arki doontaa. Zain Shop baa ku qoran, I mean Alxaq Plaza ku yaala asigana undergroundka markaa kasoo geshid G3 waaye meeshaas. Insha Allah kareemada kaleeta caadiga oo wejiga ah marsado kaleeta ayagana aa ka heli doontaa, laakiin wixii face wash ah oo face wash to kaleeta dukaanka, labada dukaan waa ka heli kartaa haddii ay u baahan tahay. Insha Allah uu aragtay wejigaaga inuu moisturize fiican kuu helo, aada u baahan tahay wejigaaga inuu aada iyo aad kugu qurux badnaado oo wejigaaga gadgaduudkii finanka iyo rasheska ku leedahay, rag iyo dumarba oo idinka baabao, insha Allah ha mogaanina Magic Face Wash. Waana rice face wash waaye, moisturize fiican aa ka heleysaa. Waxaa waaye wejiga way ku qaboojinaysaa. Waxaa wax laga sheekey kara ma ahan. Ani hadda waa isticmaalaa. Also aad jeclaan lahaa see u egtaan inaa idin tuso. Markaasa saasay u egtahay, arkaysin see u egtahay, ujeedin saasay u egtahay. So marka aa wejiga ku dhaqanaysid, waxaa sameynaysaa wejigaaga biyo yariisa leh aa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid wejigaaga, yacni biyo yaraa ku shubeysaa. Markaa biyo ku shubtid wejiga oo yacni uu kuu qoyo, waa qabsanaysaa, ayadaa ku masaajeynay cream camal, 3 minute aa ku masaajeynay. Markaa masaajeysid kadib biyaha iska raacinaysaa. Waa wax yariisoo xumburay leedahay. Mostlyne waxyaalaha xumburta lagu daro wejiga qaleel ay ka dhigayaan. Briiskan waxaa waaye face washtan briiska ee wallahi qofka soo tijaabiya yaqaan bis. Ani face wash kale ma isticmaali, gurigeyga wax kale loo isticmaalo haba yaraate mala. Aniga mostly guriga dadka joogo mostly face wash ma isticmaala, laakiin ani face wash la-aan subaxi haddaa soo kac maba joogi kariba. Wejigeyga waxaaba haddaa wax marsadane waa ku dhaqadaa oo wax saliid saliid la zaaid aan marsado. Haddii maxaa la dhihi jiray aan marsado subaxi soo kac waa marsadaa, habeenkii markaa seexanayane waa marsadaa. Soo marka insha Allah waxaan oo balana sanadka koodiisa kasug. Haddaa u baahan tahay qof safar aad tahana, insha Allah dukaanka waa ka heli kartaa waanan.